Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan kusoo qaadana kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaarayo iyo macluumaadka kaga baahantihiin. Marka koowaad aan ku bilaawna kulamada guud ee maanta English Premier League laga ciyaarayo oo ay taariikhdu tahay, daawadayaasha qiimaha, 7da Februaayo 2021, maalin Axada. Waxaa bilaabi doonta Spurs oo garoonkooda joogta West Brom, kulan soo geli doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Wolves waxay la ciyaaraysaa Leicester, kulan soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta la wada sugaya, Liverpool waxay qaabili doontaa Man City, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Halka kulanka ugu dambeeya Sheffield United ee la ciyaaraysa Chelsea, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10kii 15 daqiiqa caawo ama dabcan 4 saaci rubi habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal marka koowaad ku bilaan hordhac koowaad ka siina kulanka Spurs ee soo dhawaanaya West Brom, xilli Jose Mourinho kooxiisa ay doonaysa wadada guulaha inay kusoo laabato, maadaama saddex guuldaro isku xigta ay ku dhacday. Spurs haatan waxay ku jirtaa kaalin sagaalaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 33 dhibcood. Waxay la ciyaarayaan kooxda West Brom xaal ku xun yahay, sidoo kale ku jirta kaalin 19aad, waxayna leeyihiin 12 dhibcood naadiga hogaamiye Sam Allardyce. Macallin Jose Mourinho waxaa lagu wadaa shaxdiisa inuu wax ka bedelo kulankan. Waxaa macquula shaxda inay soo galaan ciyaartooyda kamid yihiin Lucas Moura, Harry Winks, xidiga kaleeto, iyadoo kooxdan ay ka maqnaan doonaan Harry Kane, Sergio Reguilon iyo Giovanni Lo Celso. Sidoo kale Dele Alli kulankan qayb kama noqon karo, inkastoo Harry Kane tababar fudud u bilaabay, haddana ciyaartan dabcan xilli hore ku tahay oo shaxda ma soo geli karo. Daawadayaasha qiimaha badan, West Brom waxaa lagu wadaa inay dabcan ciyaarsiiyaan ninka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles oo ay kasoo qaateen kooxda Arsenal. Wiilkan amaha kusoo qaateen waxaa laga rabaa kooxda inuu ka caawiyo sida ay ku badbaadin lahayn. Spurs shaxda macquulka kusoo geli karaa markii aan firin waxay u badantahay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu qaban doono Lloris. Difaacada waxay noqon doon Rondon iyo Alderweireld, sidoo kale Davies iyo Aurier waxay noqon doon labada garbood. Harry Winks iyo Pierre Emile Højbjerg iyo waxaa iskaashan doona Tanguy Ndombele, halka Gareth Bale, Steven Bergwijn iyo Heung-min Son way ciyaari karaan. Sidoo kalena waa macquul Bale in la fariisiyo oo Lucas Moura lagu soo bilaabo, maadaama macalin Jose Mourinho ciyaaryahankan baryahan dhaliil xoogan uu ku hayo. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan shabakadu WhoScored waxay ku saadaalisay in dabcan barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono, halka khabiirka caanka ee Mark Lawrenson asigana uu ku saadaaliyey in kooxda Spurs wadada guulaha kusoo laaban doonto, ciyaartan 2 gool 0 ay ku badin doonto. Spurs waxay baadi goobayaan markii ugu horeystaan xilli ciyaareedkii 2011 2012 oo ay dabcan home away garaacayaan kooxda West Brom, maadaama kulankii hore labadan kooxood iska hor imaadeen Spurs ay guuleysteen. Dhinaca kale, West Brom waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ugu dambeey safar ay usoo aadeen kooxda Spurs dhammaan tartamada kala duwan, hal kulan kaliya guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyay, lix kulan barbardhac ay galeen. Markii ugu dambeysay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Baggies ay ka badiyaan Spurs waxay ahayd September 2014, ciyaar ka tirsan Premier League oo ay 1 gool 0 ku badiyeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Spurs ma doonayaan dhibaatadii ku jiran ku socoto, sababtoo haatan waxaa loo diiwaangeliyay saddex kulan oo isku xigto Premier League in laga badiyo, waxaana ugu dambeysay November 2012, markaas oo dabcan tababaro u ahaa ninka lagu magacaabo Andres Villas-Boas. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs xaalkooda ma fiicna. 10 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaaran, laba kulan kaliya badiyaan, shan kulan waa laga badiyay, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale, macalin Jose Mourinho markii ugu dambeysay kooxda West Brom ka hortagay wuxuu watay naadiga Manchester United waxay ahayd sanadii 2018, markaas dabcan waxaa looga badiyay Jose 1 gool 0. Maantana ma doonaya in laga badiya, macalinkan wuxuu doonayaa wadada guulaha inuu kusoo laabto. Dhinaca kale, kooxda West Brom markii aan firin waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaangelin lahaa waxaa qaybka kooxdan 12 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya badiyeen, sideed kulan waa laga badiyay, saddex kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale kooxdan xilli ciyaareedkan 2020 2021 welima aysan u suuro gelin inay shabaqo ilaashtaan kulan ay safar yihiin ama ay dabcan away yihiin. Si kastaba ahaa, daawadayaasha qabada, Sam Allardyce iyo Jose Mourinho iska hor imaan doonaan, ayadoo dabcan Jose Mourinho weligiis guuldaro uusan kala kulmin ninka lagu magacaabo Sam Allardyce. 12 kulan Premier League iska hor imaadeen, saddex kulan barbardhac ay galeen, sagaal kulan waxaa guuleystay Jose Mourinho. Bal markaana soo qaadano big matchka weyn ee Anfield lagu ciyaarayo iyo macluumaad kaga baahantiin ciyaarta soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool aa ciwaanada qaadanaysa maadaama ciyaartooy muhiima dhaawac ka ahayn kulamadii ugu dambeysay. Waxaa lagu wadaa ciyaartooyda kale Sadio Mane, Fabinho iyo goolaha Alisson Becker kulankan qayb inay ka noqdaan, sida dabcan macalin Klopp laga soo xigtay. Dhinaca kale, saxiixa kooxda Liverpool ku cusub ee daafaca ka ciyaara Ozan Kabak kulankan qayb uu ka noqon karaa tababara Klopp haddii uu u baahdo, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay ciyaaraankan wuxuu u baahan yahay la qabsi iyo sidoo kale tababar gaar inuu kooxda la sameeyo. Markii aan fiirino kooxda Guardiola hogaamiye Man City, macalinkan shaaca ma uusan ka qaadin dhibaato cusub dhanka dhaawaca ah, laakiin weli kooxdan waxaa ka maqan ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin Sergio Kun Aguero, Kevin De Bruyne iyo Nathan Ake. Shaxda macquulka markii aan fiirin labadan kooxood kusoo geli karto sida shabakadu iskordhe soo daabaceyso, Liverpool goosha waxa uu qaban doonaa Alisson, difaacyadu waxay noqon doonaa Fabinho, Kabak, Robertson iyo Arnold sida loo badinayo, halka qadka dhexe noqon doona Wijnaldum, Thiago iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Henderson. Sadio Mane, Roberto Firmino, Mohamed Salah way iskaashan doonaan. City markii aan firna shaxda macquulka waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaa Dias, Laporte iyo Stones sida loo badinayo, halka Walker iyo Cancelo labada garbood noqon doonaan. Rodri iyo Gundogan way iskaashan doonaa qadka dhexe, Bernardo Silva iyo sidoo kale Sterling iyo Phil Foden dhanka weerarka noqon doona. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma aha. Shabakada WhoScored waxay ku saadaalisay in kulankan kooxda Man City 2 gool 0 ay ku badan doonto, maadaama bandhig fiican bartan kaga jiraan. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, City waa hogaamiyaasha Premier League. Kooxdan haatan waxay leeyihiin 47 dhibcood, 14 kulan la guuleysteen, shan kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyay. Liverpool markii aan fiirin waxay ku jiraan kaalinta afraad ee Sareynta EPL 40 dhibcood ilaa haatan 7 dhibcood waxay ka hooseeyaan Man City oo weliba ciyaar baaqo ah. Liverpool 11 kulan la guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay galeen, afar kulan, daawadayaasha qiimaha badan, waa laga badiyey. Dhinaca kale, markii aan fiirin khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC da ka tirsan, asigana wuxuu ku saadaaliyay kulankan barbardhac inuu kusoo idlaan kara 1-1 oo Liverpool dabcan aan laga badin doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Liverpool tan iyo sanadii 2003-dii wax guul daraama aysan kala kulmin naadiga Man City garoonkooda Anfield ay joogaan kulamada English Premier League. Weliba waxaa u diiwaan gashan kooxda City 19 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay dabcan soo boqdeen garoonka Anfield, 13 kulan oo kamid waa looga badiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Raheem Sterling asigana wuxuu baadi goob ugu jiraa inuu dabcan shabaqa gaaro caawo. Waxay u noqon doontaa goolkiisii 100aad inuu ku dhaliyo hogaanka Josep Pep Guardiola. Wuxuu noqon doonaa taariikhan ciyaaryahanka saddexaad ee Guardiola ka hoos shaqeeyo. Rajadan waxaa kaga horeeyeen Lionel Messi oo 211 gool dhashay hogaankii Guardiola ka faa'iidaystay iyo Sergio Kun Aguero oo 120 gool ku dhaliyay hogaanka Guardiola. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kaashanaysaa 17-da kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda Anfield kula ciyaareen wax guuldaran aysan la kulmin, 12 kulan la guuleysteen iyo shan kulan la barbardhac galeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool oo garoonkooda looga badanaya waxaa ugu dambeysay May 2003-dii ayagoo la ciyaarayaan kooxda Man City. Dhinaca kale, Man City waxay doonayaan dhibaatadii ku qabaan garoonka Anfield, sababtoo 17 kulan aysan kusoo badin garoonkaas. Waa dabcan socdaalka ugu dheer Man City markay safar soo aadaan kulamada English Premier League garoomada kala duwan. Halka garoon muddo intaas le kusoo badin waa garoonka Anfield. Sidoo kale Man City waxaa u diiwaan gashan 14 kulan ee safar u aadeen garoonka Anfield ayagoo la ciyaarayaan kooxda Liverpool oo horyaalka difaacanayso. Man City wax guula ma aysan soo gaarin marxaladaas oo 10 jeer oo kamid waa laga badshay. Dhinaca kale, labadan kooxood waxaa u diiwaan gashan 24 kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen kulamada horyaalka. Hal naadi keliya safar ama away kusoo badisay, waana Liverpool oo November 2015 garoonka Etihad 4 gool 1 kusoo badiyeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay labadan kooxood dabcan waxay kala awood badan yihiin markii ay guryahooda joogaan. Haddii aan fiirno waxyaabaha qaaska Liverpool laga daawacay, waxaa qaybkii waxay halis ugu jiraan saddex kulan oo isku xigto in garoonkooda looga badiyay Anfield. Sidaasoo ku dhacday kulamada horyaalka waxaa ugu dambeysay 1963-dii. Dhinaca kale, kooxda Liverpool haddii ay shabaqa gaarin waxay u noqon doontaa afar kulan oo isku xigto kulamada horyaalka ayagoo garoonkooda joogaan shabaqa gaari waayeen. Waxayna u noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan oo dhacdadan loo diiwaangelin doono. Daawadayaasha qiimo badan, Liverpool waa kooxda keliya ee sanadkan 2021 English Premier League garoonkooda wax goola ku dhalin. Haatan waxay sii marayaan 348 daqiiqo oo ay dabcan garoonkooda gool ku dhalin kooxda Liverpool. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kooxda Klopp, 22 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaareen, afar kulanna laga badiyey. Waxay u dhigmataa labada xilli ciyaareed ka horeeyeen wadar ahaan inta laga badiyey iyo xilli ciyaareedkan inta laga badiyey Liverpool waa isla eg tahay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool kulankooda ugu dambeeyay Brighton la ciyaareen hal darbad on target keliya sameey ciyaartii laga badiyey. Waa darbooyinka ugu yaraa kulan ka tirsan Premier League ee ridaan ayagoo dabcan garoonkooda joogaan tan iyo Abriil 2017 ayaa dib loogu laabanaa. Man City haddii ay dabcan caawa guuleystaan waxay u noqon doontaa 14 guul oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan inay gaari doonaan. Waxay barbareen doonaan score ee dhigtay kooxda lagu magacaabo Preston sanadka markuu ahaa 1892-dii. Scoorkaasna waxaa barbareysay hadda kahor kooxda Arsenal oo 1987-dii sameysay ayagana 14 kun oo isku xigto dhammaan tartamada kala duwan inay badiyaan. Sidoo kale kooxda Man City haddii ay kulankan shabaqoo difaacdaan waxay u noqon doontaa toddoba kulan oo isku xigto kulamada Premier League shabaqoo difaacan doonaan. Wuxuuna noqon doonaa score cusub oo u gaaray kooxdan ay sameyn doonaan kulamada Premier League. Goolayaha lagu magacaabay Ederson haatan wuxuu sii marayaa 768 daqiiqo oo aan shabaqiisa la gaarin kulamada horyaalka. Waxaa haatan u diiwaan gashan ninkan goolasha laga dhaliyay iyo sidoo kale kulamada shabaqiis difaacday. Waxaa badan kulamada shabaqiis difaacday, maadaama 13 kulan shabaqiis difaacday waxaa laga dhashay 12 gool oo keliya. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay aad u kaashanaysaa labadii daafac dhexe, kuwaasoo kale Ruben Dias iyo John Stones, maadaama labadan ciyaartoy 11 kulan kulamada horyaalka isla ciyaareen hal kulan keliya shabaqooda la gaaray. Waxay guuleysteen muddadaas 10 kulan, hal kulan barbardhac ayay galeen. Gool keliya laga dhashay dabcan Stones iyo Dias, waxaa ka dhashay ninka lagu magacaabo Callum Hudson Odoi oo Chelsea uu ciyaaro. Kulan Man City 3 gool 1 ay ku badiyeen oo weliba qaybihii dambe ciyaarta ayaa City goolkaas laga dhashay. Raheem Sterling, daawadayaasha qiimaha badan, weli gool muusan ku dhalin garoonka Anfield lix kulan uu booqday asigoo u ciyaaray kooxda Man City. Waxaa ugu dambeysay garoonkan uu gool ku dhaliyo 13-kii Abriil 2015, markaasna wuxuu ka tirsanaa kooxda Liverpool. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan, guusha ayaa qaadan doona. Markaana fiirino ciyaarta xiisaha badan Chelsea safar u yihiin Sheffield United, kulan soo geli doona 10-kii 15 daqiiqo ama caawa 4 saaci rubi. Ciyaartan xiisaha badan macalin Thomas Tuchel wuxuu doonayaa kooxdiisa bandhiga fiican ee sii wadata, maadaama Tuchel kooxdiisa saddex kulan haatan ciyaareen shabaqooda aan la gaarin. Saddexdaas kulan waxay qaateen Chelsea toddoba dhibcood. Chelsea akhbaarta wanaagsan waxay u tahay daafacda erga Thiago Silva kulankan waxaa lagu wada inuu seego maadaama dhibaato dhaawac ay soo gaartay. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, ciyaartooyda kale Kurt Zouma Iyo Kai Havertz waxay mari doonaan tijaabo xilli dambe, maadaama weli jug kala duwan ay qabaan. Dhinaca Sheffield United waxaa loo diiday inuu u ciyaaro ciyaaryahanka amaahda ku haystaan Ethan Ampadu oo Chelsea milkiidiis ka leedahay. Ninkan kama hortegi kara kooxdiisa, Chelsea u diideen kulanka inuu ciyaaro. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee Blues kulankan kusoo geli karaan, waxaa goosha u qaban doona Mendy. Difaacyadu waxay noqon doonaan siday u badantahay Christensen, Azpilicueta, Rudiger, Reece James iyo Alonso labada garbood kori doonaan. Kovacic iyo Jorginho qadka dhexe geli doonaan. Waxaa ka horeyn doonaa Mount, Ziyech iyo Abraham. Waa siday u badantahay shax macquul ee shax rasmi ma ahan. Chelsea waxay ku jiraan kaalinta toddobaad kala sareynta EPL, 36 dhibcood ee kooxdan leeyihiin, 10 kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen, lix kulan waa laga badiyey, halka Sheffield United ay yihiin kooxda ugu hooseysa EPL. Waxay ku jiraan kaalinta 20aad, 11 dhibcood ay leeyihiin, saddex kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, 17 kulan waa laga badiyey. Shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda Chelsea ayagoo safar ah 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Si lamida qabiirka caanka Mark Lawrenson BBC ka tirsan, asagana wuxuu ku saadaaliyey in Blues 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee labadan kooxood garoonka Sheffield United ku wada ciyaareen, saddex kulan ka mid waxaa guuleystay kooxda Sheffield United oo ay ku jirta xilli ciyaareedka hore kulan Chelsea 3 gool 0 looga badiyey. Dhinaca kale, labadan kooxood sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League iska hor imaadeen waxay iska dhaliyeen wadar ahaan 32 gool. Dhinaca kale, markii aan firin waxyaabaha Sheffield United loo diiwaangelinaya, waxaa qayb ka ah toddobada kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaareen, kooxdan shan kulan ka mid ah guuleysteen, laba kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League Sheffield United ciyaareen, saddex kulan ka mid ah guuleysteen, halka dabcan markii hore 27 kulan ka horeysa ku qaadatay saddex kulan kaliya inay guuleystaan. Kooxda Sheffield United weligood lagama badin bisha Febraayo kulamada Premier League ay ciyaareen, shan kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen. Haddii aan fiirno waxyaabaha kooxda Chelsea loo diiwaangelinaya, waxaa qaybka ee kooxdan waxaa u suura gashay saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen toddoba dhibcood ay qaateen, halka Frank Lampard kooxdiisa sideedda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen dabcan toddoba dhibcood ay ku heleen. Sidoo kale kooxda Chelsea haatan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 10 kulan Premier League shabaqood inay difaacdaan. Waxay dabcan hal kulan dheeraadeen xilli ciyaareedka hore oo idil kulamada shabaqood difaacdeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen kooxaha dabcan ugu hooseeyaan English Premier League ama kooxda bottomka eh, 10 kulan kamid ah kooxda Chelsea guuleysteen kulamadaas ay la ciyaareen. Tammy Abraham jecel gaara kala dhexeeya kooxda Sheffield United, afar kulan oo la ciyaaray kulamada horyaalka, afar gool ayuu ka dhaliyay, waa dhammaan marka uu joogo garoonkiisa. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii Giroud lagu soo bilaabo kulankan, wuxuu u noqon doonaa midkiisii 250aad ee English Premier League uu ciyaari doono. Aragtidiina ka dhiibta, Blues ma sii wadan doontaa guulaha mise dabcan si layaab la loo hakin doonaa? Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada Italian Serie A la ciyaaraha. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan oo dabcan soo dhaweyn doonta naadiga Crotone. Kulanka Milan waxaa waajib ku inay guuleystaan si ay dabcan usoo ceshtaan hogaanka Italian Serie A. Dhanka Milan markii aan fiirino team newska akhbaaraadkooda, waxaa qayb ka ah in ciyaartooyda kale Simon Kjaer, Mattia Gabbia, Brahim Diaz kulankan qayb ka noqon karin. Sidoo kale Ismail Bennacer, Sandro Tonali ayagana shaka ayaa la gelinaa sida laga soo xigtay macalin Stefano Pioli, waxayna u badantay Milan gooshan uu qaban doono Gianluca Donnarumma. Daafacyadu waxay noqon doonaan Romagnoli, Tomori, Calabria iyo Hernandez. Qadkan waxaa loo badan ciyaari doonaa Frank Yannick Kessie iyo Bennacer haddii uu dabcan caafimaad qabo, tijaabo xilli dambe uu mari doonaa. Hakan Saelemaekers, Rafael Leao iyo Zlatan Ibrahimovic waa iskaashan doonaan. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay in kooxda AC Milan 3 gool 0 ay ku badin doonto. Milan haatan waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta Italian Serie A, 14 kulan la guuleysteen, afar kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyay. Waxay leeyihiin 46 dhibcood. Haddii ay kulankan guuleystaan, 49 dhibcood ay tegi doonaan. Hogaankan laba dhibcood waxay kaga qaban doonaan kooxda Inter Milan. Crotone waxay ku jiraan 20aad, waa kooxda ugu hoos Italian Serie A, saddex kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen, 14 kulan waa laga badiyay. Kooxdan 12 dhibcood ayay leeyihiin. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirno waxyaabaha gaarka labadan kooxood ka dhexeeya sida haatan diiwaan gashan, kooxda AC Milan shanta kulan ugu dambeysay Italian Serie A ee la ciyaaray naadiga Crotone afar kulan kamid ay guuleysteen. Weliba waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha, shantaas kulan saddex kulan oo kamid ah Milan shabaqooda inay difaacdaan. Dhinaca kale, Milan waxaa u diiwaan gashan afarta kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha promoterka Italian Serie A dib ugu soo laabteen, afarta kulan bay guuleysteen. Milan oo shan kulan oo isku xigta ka badinayaan kooxaha promoterka waxaa ugu dambeysay May 2012, markaasoo dabcan sideed kulan oo isku xigta ay garaaceen kooxaha Italian Serie A dib ugu soo laabteen. Xilligaasna Milan waxaa hogaaminaya Massimiliano Allegri. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Rossoneri 20 kulan la ciyaareen, 46 dhibcood la imaadeen. Waa bandhigooda ugu fiican Italian Serie A markii la xisaabiyo nidaamka saddexda dhibcood. Waxay la mid yihiin waxqabadka la imaadeen xilli ciyaareedkii 2003 2004 iyo xilli ciyaareedkii ah 2005 2006. Naadiga Rossoneri saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Italian Serie A laba kulan oo kamid waa laga badshay, halka dabcan kooxdan 13 kulan ee ka horreysay wax guuldara aysan la kulmin. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulanka, Milan ma guuleysan doontaa waajib ku ah oo haddii ay guuleystaan hoggaan kusoo laaban doonaan? Bal markaana fiirina kulamada La Liga Spain laga ciyaara, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Barcelona safar u ee naadiga Real Betis. Kulankan xiisaha badan caawa wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta macalin Koeman wuxuu doonayaa guul inay gaaraan, maadaama kooxdiisa haatan bandhig fiican bartan kaga jiraan. Barcelona team newska akhbaaraadkooda waxay tahay Sergiño Dest, Ousmane Dembele iyo dhammaan ciyaartooyda kale kooxda dib ay ugu soo laabteen, kulankaana qayb ayay ka noqon karaan. Markii aan fiirina Barcelona shaxda macquulka tababar Koeman adeegsan doono, waxay u badantahay Daawadayaasha qiimaha badan, goosh inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Ter Stegen. Difaacyadu waxay noqon doonaan Mingueza, Araujo, Lenglet, Alba, halka Pedri, Pjanic, De Jong iskaashan doonaan. Dembele, Messi, Griezmann dabcan ay ciyaari doonaan si u badanta dhanka weerarka. Sidoo kalena macalin Koeman uu adeegsan karaa Sergiño Dest haddii uu u baahdo, maadaama ciyaaraankan fit uu yahay. Kulankan ciwaanada waxaa qaadanaya, daawadayaasha qiimada, ninka lagu magacaabo Messi, sababtoo ciyaaraankan jecel gaara kala dhexeeya kooxda Betis. 21 kun Liga Spain oo la ciyaaray wuxuu ka dhaliyay 21 gool, 10 goolna wuu ku caawiyay. Marka waxaa laga filan doonaa Leo kulankan dhibaato inuu u geysan doono kooxda Real Betis. Ciyaartan waxaa lagu saadalay kooxda Barcelona ayagoo safar 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Sidoo kale loo diiwaangelin doono lix kulan oo isku xigto La Liga Spain inay badin doonaan, maadaama sanadkan 2021 si qurux badan kooxda Barcelona ugu bilowday. Barcelona sagaal kulan ee ugu dambeysay booqdeen garoonka Real Betis, wax guuldarraama aysan la kulmin, lix kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhaci galeen. Barca oo laga badinayo Betis booqanayan waxaa ugu dambeysay sanadii 2008-dii. Dhinaca kale, daawadayaasha qaba, 19 kulan ee ugu dambeysay kooxda Real Betis ee la ciyaareen naadiga Barcelona, hal kulan kaliya guuleysteen, 15 kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhaci galeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Barcelona waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay safar ku aadeen dhankaasi gobolka Andalusianka ah, waxaa laga badiyey laba kulan oo kamid ah Andalusian. Markii la dhahna dabcan waxaa soo galaysa kooxda Sevilla, maadaama Real Betis Sevilla dabcan ay ka wada dhisayeen gobolka Andalusian. Dhinaca kale, kooxda Real Betis iyo macalinkeeda Manuel Pellegrini waxay kaashanayaan dabcan shanta kulan ee ugu dambeysay garoonkooda inaan looga badin. Daawadayaasha qiimaha idinka aragtidiina ka dhiibta kulanka Barcelona guusha muhiimka u baahantahay ma gaari doontaa? Guud ahaana barnaamijkan hordhacan ka sameyna kulamada caawa Yurub laga ciyaaray intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.